Dibadbax ballaaran ayaa ka socda guud ahaan gobolka Sanaag, kaasoo looga soo horjeedo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay degmooyinka gobolka Sanaag guud ahaan, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya "Puntland dooni mayno, Puntland dooni mayno." Dadka shacabka goobta ka hadlay ee warbaahinta la hadlay ayaa qaarkood waxa ay ugu baaqeen ciidamada kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ku sugan gudaha Puntland inay gebi ahaanba iskaga soo baxaan, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay in la weeraro mas-uuliyiinta markaasi kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ku sugan gudaha gobolka Sanaag ee ku matala maamulka Puntland. Arrintan ayaa sii adkaynaysa kacdoon shacab oo waayihii dambeba ka taagnaa gobolka Sanaag, kaasoo looga soo horjeeday kamid ahaanshaha maamulka Puntland. Bal intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceen, bal wax yar horta aynu wada daawana muuqaalada ciidamada PMPSF ta ee Puntland oo si toosa xabad ula dhacaya dad shacaba, iyo weliba dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan oo halkaasi ka dhacay, iyo qaar ka mida shacabka oo ka hadlay aragtidooda, islamarkaana ugu baaqay shacabka iyo weliba ciidamada kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Waxaan ugu noqday, anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha. Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan.
Puntland ha dhacdo. Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray.
Nabadoonka iyaga wax laale u dhugaysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaajin.
Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hanti qaadanayno toonna maaha.
Dilkaa waxaa geysatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland inay annaga dadkayaga disho, haldoorkayaga iyo ragga isimada iyo ragga nabadoonnada iyo dadkayaga haldoorka inay geysato, inay disho oy calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka iyo dadka u wata ay soo kaxaysato, ma yeeli doono. Waxaanu u diyaarnahay inta hal qof naga noolyahay inaanu dhimanno. War inaad dhimataan diyaar mawtiin? Waxaanu diyaar u nahay inaanaan Puntland dambe ismaqlin.
Isma maqli karno.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno. Waxaa nala ka raacay dhulkayaga khayraadkiisa iyo dadkayaga la dilayo iyo dalkayaga xukunkiisa. Hadda waxaa jira dad u jooga oo la yidhaahdo oo madax u ah oo weliba annaga naga dhashay. Kuwaas waxaanu leenahay saacaddaa laga bilaabo haddaynaan ina hebel iyo ina hebel noqon, naga mid miihin. Dagaalka ugu horreeya iyaga waa in lagu bilaabo. Badhan bay joogaan, waa in dagaalka ugu horreeya guryahooda lagu bilaabo. Waa in maanta la gubo. Waa in aan loo aaba yeelin oo la oran aduu kula dhashay iyo aduu wax kula yahay midna waa inaan la oran. Waa inay noqdaan ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo kuwa annaga nala dhashay waa inay noqdaan.
Waad maqlayseen, waxaa isa soo taraya eedda loo jeedinayo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedaynayaa inuu isagu ka dambeeyey dilka Allaha u naxariisteen nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, oo maalmo ka hor gaadhi isagoo wata oo Badhan ku socda lagu diyaarado daroon ah ay gantaalle ku dhufteen. Haddaba laba dhinacba eedda Deni waa loo saarayaa. Midu waa midee, Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland. Diyaarad Puntland gudaheeda ka duushay ama waxa weeye dhex socota oo uusan ogeyna ma jiro, sababtoo ah diyaaradaha daroonka ama diyaaradaha kaleeta ee Puntland gudaheeda mara ee kooxaha argagixisada la dagaalama waa diyaarado ay leeyihiin laba dal oo keliya, Imaaraad iyo Maraykan. Weliba kuwa daroonta ee hadda inta badan howlgallada fuliya waxaa iska leh Imaaraad. Waa qodobka koowaad oo eedda loo saarayo. Imaaraadna isaga saaxiibka ugu dhoweeye, isagaa keensaday, isagaa dalka ku wareejiyey, isagaa saldhigya siiyey, isagaa waxaad rabtiin dalka ka sameeya yidhi, oo Puntland gudaheeda waxaad rabtiin ka sameeya isagaa yidhi. Waa qodobka labaadee, ilaa iyo hadda oo dhowr maalinba ay kasoo wareegtay wax caddayna ama wax waxa weye danqasho ah oo isaga dhinaciisa ka timid oo nabadoonka ku aadan lagama hayo. Telefoon buu kula hadlay baa layidhi ehelada, caddayn looma hayo, kama uusan hadlin. War lagu qanco oo bulshadu ay ku qanacdo oo ah waan daba soconnaa, wadan hebel baa ka dambeeyey ukadiga lagama hayo. Labadaasi arrimoodba Deni dusha waa looga saaraya. Wixii kaleeto waa xan. Deni iyo nabadoonka Allah u naxariistee way isku dhacsanaayeen, way waxa weeye arrintii Imaaraadka isku qabteen, arrimo badan bay isku qabteen labadooda. Waxa weye khilaaf baa maalmi asbuucyadii ugu dambeeyey ka dhexeeyey. Waa arrimo xan oo hoose oo iyada naftirkeeda Caddayn badan aan loo haynin, balse hadday sidan hawsha kusii socoto sii xoojinaya kiiska lagu haysta Saciid Cabdulaahi Deni. Boqolaal qof ayaa maanta iskugu soo baxay degmooyinka gobolka Sanaag uu ka kooban yahay, sida degmada Ceelbuh, waxa weeye oo nabadoonku uu ka baxay, oo markii horeba dee waxa weye uu safarkiisa ka bilaabay, iyo weliba degmada Baran oo nabadoonku waxa weeye uu ku socday oo faamilkiisaba uu deganaa. Labadaba dibadbaxyo ballaaran baa ka bilowday. Ciidamada BMBSF t maamulka Puntlandna xabad ayay la dhacayaan dadkii shacabka ahaa, oo waxay doonayaan inay kala caydhiyaan dadka oo ay cabsi geliyaan. Boqolaal qof baa iskugu soo baxay wadooyinka oo taageero ka gubaya oo dibadbixi waxa weeye dibadbax xoogan dhigaya. Waxaa shacabku ay warbaahinta ay u sheegeen inay dibadbaxani ay wadayaan, iyagoo weliba ku dhawaaqaya: "Puntland dooni mayno, ha naga baxdo, ma rabno maamulka Puntland, ma arki karno. Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag nagu matala ee Puntland nagu matalana waa inay noqdaan," baa laleeyahay, inay hebel hebel. Hadday inay hebel hebel noqon waayaan oo ay fikirka Saciid Cabdulaahi Deni ay xumbaarsanaadaan, waxa weeye halkoodaan ku weeraraynaa. Odayaasha dhaqanka qaarkood baa waxa ay fareen in lagu weeraro guryahooda oo meeshooda loogu tago la laayo haddii ay inay hebel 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 ay noqon waayaan, oo micnaha ay iska casili waayaan maamulka ay xilka ay u hayaan maamulka Puntland. Waa arrin marka sii adkaynaysa kacdoonkii shacab ee markii horeba Puntland ay ka cabsi qabtay oo gobolka Sanaag ka taagnaa, ee shacabku markaasi ay diidanaayeen Puntland ee ay taageersanaayeen maamulka Waqooyi Bari. Arrin sii kordhinaysa wey oo sii xoojinaysa. Sababo la xidhiidha kacdoonkaana waa arrimihii loo geeyey ciidamada tirada badan gobolka Sanaag ee maamulka Puntland ay ciidamada ugu daadgureeyeen dhowrka asbuucee ugu dambeeyey la dhisayay maamulka Waqooyi Bari. Shacabku weli dibadbaxa way dhigayaan. Wax dhimashaa lama soo wareerin, dhaawac lama soo wareerin, walow xabad nool nool dadka ee laleeyahay waa lala dhacaya, way waxa weeye waa dhawaaqeedana la maqlayo. Haddanana ilaa iyo hadda khasaaro rasmi ah oo na soo gaadhay ma jiro, laakiin waa suurtagal dibadbaxu hadday sii socdaan in waxyeelo ay soo gaadha dadka shacabka, maadaama laamihii amniga amar lagu siiyey inay xakameeyaan mawjadahan shacabka isku imaadeen markaasi dibadbaxa dhigaya ee ka hor imaadsan weliba maamulkii ciidankaasi meesha geystay, waxa weeye deegaanadaasi maamulahayay. Intaa markii laga soo tago, xogihii hore ee aynala wadaagay ee nabadoonka xogtiisa in gaarigiisa la qarxiyey, lafalafo aan xataa badnayn oo weliba qaarka dambe u badan, waxa weeye meeshii loogu imaado gaarigiiyo isagiiba ay halkiis kula gubteen. Waxaan intaa ahayn oo diyaarad daroon ay saddex gantaal ku dhufatay, waxaan intaa ahayn oo xoga oo ilaa iyo hadda laga hayo oo dadweynaha lala wadaagay ma jiro. Haddii la hayana waa haddii dee laamihii ay qusaysay iyo dadkii baaritaanada sameynaya ay gacanta ku hayaan, laakiin waqti xaadirkan ilaa iyo hadda wax la hayo oo gacanta lagu hayo ma jiro oo waxa weeye la xidhiidha arrinta waxa weeye nabadoonka ilaa iyo hadda ma jiro. Shacabku caro badan bay muujinayaan. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag waxa ay arkaan in laga hagraday ninkana amar Saciid Deni ka soo baxay lagu dilay, amaba uu wax badan ka ogaa dilkiisa. Waxaa sidoo kale shacabku ay ka cabanayaan in dad kalena naftirkooda la layn karo oo nabadoonno kale naftirkooda la layn karo, maadaama diyaaradan ay beegsatay nabadoonkii oo ay si weliba ukas ah oo ulaka ah ay u dishay nabadoonka. Waxay leeyihiin kuwo kalaa la beegsan karaa, kulligaana dil baan ku xukumanahay, Puntland dil baan ugu xukumanahay, sidaa awgeed ma aqbalaynay leeyihiin oo waxa weeye ma kasi mid ahaan karno maamulka Puntland, dhulkaanadana ha nooga baxdo, ciidankaanadana ha nooga soo baxaan bay leeyihiin. Arrintan caqabad weyn bay ku keenaysaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Culayso siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo markii horeba haystay ayaa kusii laba jubbaarmaya. Saciid Deni laba arrimoodba mid way u taallaa, labaduba way u taallaa. Waa kow, siduu u baajin lahaa ciidamada loo baaqay ee dadkan shacabka ka soo jeeda ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ee meel walba jiro. Waa arrin u taalla, waa culays soo kordhaya weye, oo haddii ciidamada ay soo baxaanna waxay ku noqonaysaa hal bacaad lagu lisay dadaal soo socday hal sano oo kooxaha argagixisada lagula jiray ayaa waxa weye dhabarjab weyn baa ku imaanaya. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee shacabkaa siduu u dejin lahaa iyadana way u taallaa oo waa arrin u taalla, oo haddaan shacabkaa la dejinin oo nabadoonadooda iyo siyaasiyiintooda la kala furfurin iyo dadka waxa weye dibadbaxani qeybta ka ah ee lafdhabarta u ah haddaan la kala furfurin oo weliba dhaqaale lagu kala furfurin, waxa weeye way sii soconaysaa oo waa culays soo saarmay oo dhulka gobolka Sanaag buu waxa weye yaa gacantiisa ka baxaya.
Waa qodobka saddexaad oo ayadana culays badan Saciid Cabdulaahi Deni ku ah, waa sidii kiiskan uu usoo dadejin lahaa. Haddii Imaaraadka uu ku bushgareeyana, waxay noqonaysaa isagii waxaa suurtagala isaga iyo Imaaraadka inay luqunta isla galaan, maadaama dilkan hadda inta badan cadaymaha la hayo ay muujinaysa diyaaradani inay ahayd mid Imaaraad ay leeyihiin, sidoo kacan ay u dileen. Imaaraadku si ay uga jawaabaan garan maayaan. Waa lagu khaldamay hadday dhahaan oo magdhow ay bixiyaanna, haddee waa baab kale. Waxaa laga sugay siday ugu qancaan dadka deegaanku ay ugu qancaan. Haddii waxa weeye ama ceeb bayba ku noqona Imaaraadka, ceeb ku noqoni. Haddii waxa weeye ay sidaa uga aamusaanna, Deni uma roona. Denina hadduu ka aamuso dho Imaaraadu iscadeeya, Imaaraadkiibu waxa weeye ku weynaya taageeradii iyo wixii uu waxa weeye uu ka filanayay buu ku weynaya. Marka arrimaha marka madaxa iskula jira siyaasadeed oo aad iyo aad xasaasi u ah Deni marka hadda ayaa loo yaabaa gobolkii Sanaag haddii lagaga kacay oo shacabkii gobolka Sanaag oo isku duban ay kaceen, hadda ayaa Deni loo yaabaa oo xaaladiisu ay qiilqiil ama arrin adag ay geli kartaa. Hadduu dhaho xoog baa ku maquurini oo dadka shacabka xabad baa la dhicina, kasii daran. Oo hadda waxaa laga mudaaharaadaya waa hal nin, haddii dhowr qof ay ku dhacdo way kasii daran tahay, hawshu way kharaaraanaysaa. Marka laba daran marka mid doona haysata, ama Imaaraad ama shacabka gobolka Sanaag, labadaaba haysata Saciid Deni. Waynu eegi doonaa, dibadbax baa socda, daqiiqad walbana waa isbedeli karaa xaaladda, way isbedeli kartaa oo xooga badan baa soo kordhi kara. Muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa, ishaan ku haynaa, dad badan baa halkaa jooga oon la hadlayna oo si toosa ula hadlaynaa oo aan xogaha ka qaadaynaa. Haddii Ilaah yidhahdo wixii kasoo kordhana dee halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.